Xisbigu isna wuu hadlay, wuxuu sheegay in arrintaasi aan waxba ka jirin oo ilaa intuu dalka isagu imanayo uu laalay musharaxiintii xisbiga, kadib doorasho golaha deegaanka bacdina la qaban doono arrintaa. Go' xisbiga Udub ee ah in tartanka la qabto doorasho golaha deegaanka kabacdi, keebaa sharciga, keebaa soconaya, maxaa saxada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guddoomiye kasta horta maanta Daahir Riyaale cudurdaarkiisu leeyahay. Maanta maaha guddoomiye dadku ka maqan yihin. Guddoomiyihii xisbiga damanta waa aniga. Maalintu yimaadana jeerka dana anoo banaynayo macnaa fadal gudoomiye kusoo dhawow, anoo macduur weeye. Guddi fulinna waxaa burin kara go'aankeeda waa shirweyne. Ma burin karaa, nin kale ma burin karo, waa aniga.
Gudoomiye waxay waad mahadsan tahay. Anigu dhowr su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasheeda hore waxay tahay, waxaad sheegtay gudoomiyaha xisbiga oo cudurdaar ku maqan inuu mandate idin soo siiyey. Mandate-ka ma inaad xubnaha mashir guddoonki ma shirweynihii golaha dhexe ayuu mandate-ka idin soo siiyey, mise wuxuu idin soo siiyey hawshaa furan ee ah inaa ilaa iyo musharaxiinta dhamaystirtaan? Iyo taa.
Marka laga hadlaayo samaynta golaha dhexe, waxaa ku jirta guddida fulinta. Golaha dhexena waxay bixiyeen mandate in arrinkaa la galo. Waan idii akhriyay qodobadii lagu soo saaray golaha dhexe. Guddida fulinta wax ka duuleysay go'aamada soo baxay golaha dhexe ka duuleysay. Golaha dhexena waa awood u sarreysa ee ka sarreysa guddida fulinta. Iyaga wax ka sarreeya un shirweyne. Waxaan la wadan waa kumeel gaar, waxa ansixinaya waa shirweyne dambe ama burinaya.
Ku maqan yahay. Xataa madaxweyne ku-xigeenka markaynu soo qaadano, awooddiisu marka uu kusimaa yahay dawaynu naqaanaa. Cabdiraxmaan Saylici maanta ama adigu markaad xilka haysay dalka dagaal ma gelin kartid iyadoo madaxweyne ka maqan yahay. Awoodo xadidan buu dastuurku siiyey kusimaha. Marka imika waxaad leedahay automatically anigaa wixiiba maroorsadayoo sharciga awooddii guddoomiyaha fuulaan haystaa, mise waxaad ku haysaa justification ama sababeyn kale oo ku banaynaysa inaad adigu hawlahan iyadoo guddoomiyaha xisbiga maqan yahay fuliso?
Su-aashaa kugu soo celiyo, wixii sharciga la fuliyaa dagaal ma jire, ma sharci darraa soo sharci?
Galfadhi aan caadi ahayn golaha isuguma yeeri karo guddoomiye ku-xigeenku.
Waa isagu wuxuu bixiyey full mandate buu bixiyey ka kaalay guddoomiyuhu inaan hawsha galno. Guddoomiyaha hadduu maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenku waa guddoomiye xisbiga, waa golaha wakiilada. Awoodna wuxuu u leeyahay shuruucda taalla in la fuliyo oo la ansixiyo. Yaa fulinaya, yaa go'aaminaya? Waa golaha wakiilada. Halkana waxa fulinaya go'aaminaya waa golaha fulinta.
Su-aasheeda ugu dambaysa, mudane gudoomiye ku-xigeen, waxay tahay musharaxa jagada hadda ku soo baxay waxaad ka soo jeedaa isku beel, sidee baad taas ku saaban kartaa?
Waxaa la yidhi haddaynu nahay dad muslima, inankaaga iyo inanka gaalka u xaqaad waa ka gaal. Inanka muslimaan waxaa nagu waajiba inaynu u xaqaadno inankaaga iyo ka gaal een diintaaga haysan.
Okay, way haddaan anigu inaan su-aal kalku weydiiyo, waxaad sheegtay go'aan guddiga fulinta ka soo baxay waxaa burin karaa shirweyne burin karaa. Guddoomiye xisbiguna wuxuu sheegay in arrintaasi dib loo dhigo ilaa inta golaha deegaanka la gelayo. Markiisna halkaa taagantihiin, miyaanay ahayn un khilaaf hor lahoo xisbigii soo kala dhex galay oo hadhow ilaa maxkamad iskula tegi karayo?
Wallahi anigu khilaaf uma arko, khilaaf uma arko, maadaama xeerkan la sameeyey iyo musharaxan la sameeyey yahay kumelgaad, shirweyne ka dambeeyo, shirweyne ka go'aan qaadanayo, anigu khilaaf jira ma arko.
Haddaan hal su-aal weydiiyo gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyaha xisbiga ahna madaxweyne hore Somaliland, waraysigii warbaahintu la yeelatay wuxuu ku sheegay in go'aanka xisbigu kusoo xulay murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu dhaco golaha doorashada golaha deegaanka jirta. Doorashada golaha haddayba saa u dhacdo, xisbigu isagoo san u kala daadsan oo aan dhisnayn, doorashada golaha deegaanka ma kusoo bixi karaa?
Horta kolleyba anaga waxay waa consensus oo anigu dabcan garin laba nin kama qosiso, garin laba nin kama qosiso. Anigu xubnihi naga cawday waan baahi doonaynaa, Waan soo dhaweynaynaa, waan u yeedhaynaa oo waxba taa naga hor joogaan, laakiin garin laba nin kama qotiso. Anuu markaan lahaa guddoomiyaha, dabcan marka waxaan la hadlaa markuu xaalku adag yahay, kaasay baraysaa maxaa kala ah. Maanta wuxuu yidhi: maxaa ku talinaysaa? Waxaan ku talinayaa sharcaas inuu dhaafo shirweynaheena deegaanka ka dambeeyo, golaha deegaanka ka dambeeyo. Waan sheegay halkay, waa igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi markuu la hadlay labadii qolaba uu arkay in la doonayo in musharaxii la fuliyo, wuxuu Axmed oo dhex noqo kala go. Waan kala goy anugu. Waxaan kala tala manigaal.